Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, oo weheliyeen Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Ibraahin Cabdi Xasan iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Cabdulaahi Cali Faarax, ayaa maanta la wareegay 450 kartoon oo ku jiray daawooyin kala duwan iyo qaboojiyayaasha lagu kaydiyo daawooyinka. Daawooyinka iyo qaboojiyayaasha maanta ay la wareegtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa ah qaybtii saddexaad waxa ugu deeqay Bangiga Adduunka, gaar ahaan mashruuciisa FSRP qaybtiisa gurmadka degdega ah, kuwaasoo loogu talagalay daaweynta iyo tallaal lagu sameeyo xoolaha ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, oo ka hadlay daawooyinka iyo qaboojiyayaasha ay maanta la wareegeen, ayaa marka hore ka mahadceliyay taageerada uu mar walba Bangiga Adduunka la garab taagan yahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland. Sidoo kale, Wasiir Nuuraani ayaa sheegay in daawooyinkan ay ku soo aadeen xilli baahi weyn loo qabay xoolo dhaqatada ku nool deegaanada Jubbaland ay u baahnaayeen. Ugu dambeyntii, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, ayaa sheegay inay horay sidoo kale ay ula wareegeen daawooyin kala duwan isla markaana ay uga faa'iideeyeen xoolo dhaqatada reer Jubbaland.
Waxaana soo gaaray 450 kartoon oo daawo ah oo mashruuca FSRP ee Bangiga Adduunka qeybtiisa emergency-ga ugu talagashay, waana qeybtii saddexaad oo phase 3 ah una dambeeyey mashruuc oo muddo sanadaa socday oo hadda soo gabagaboobay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Bangiga Adduunka oo ka taageera Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta Daaqa Dowladda Jubbaland sidii dadka Soomaaliyeed ee xoololeyda xoolahooda daawo u heli lahaayeen. Sidoo kale waxaan la wareegnay saddex cold chain ama qaboojiyaal oo lagu keediyo tallaalka. Qeyb ka mid ah tallaalkana waana soo gaaray oo 1,200,000 oo tallaal ah ayaa mashruuca FSRP noogu talagalay. Kala baro bar waana soo gaareen, laakiin waxaan rajeynaynaa kuwa kalena in gaadiidkii iyo ayna soo gaari doonaan insha Allah, xilligeedana waan ka hadli doonaa. Runtii saad ujeedaanba waa xilli loo baahnaa oo dadka Soomaalida u baahnaa inuu xoololeyda ah oo abaaray jireen iyo xanuuno jireen ayuu kusoo aaday. Mana ahan markii ugu horeysay, waxaa ka horeeyey 500 oo kartoon marna soo gaartay iyo 500 oo kale marna soo gaartay. Kan waa kii 450 kii u dambeeyey, wejigii ugu dambeeyey. Mashruucan waxaa ka faa'iideystay ku dhowaad 4,800,000 oo neef ayaa looga faa'iideeyey, lagu daweeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu qeyb kaloo cusub aan heli doono, sababtoo ah mashruuca impactigiisa ama saameyntiisa bulshada waa kasoo muuqday. Deegaanada Jubbaland waa deegaan gol ah oo qaniinka ku badan yahay, xanuunadana soo noqnoqdaan. Sidaa daraaddeed mar kastaba bangiga waan ugu mahadcelinaynaa garab istaagiisa qeybta mashruucan emergency-ga. Waxaana leenahay weli waa taagan tahay baahidii, waayo xoolaha ugu badan Soomaaliya waxay ku nool yihiin deegaanada Jubbaland. Welina daawadii meeshii la rabay ama xeerkii la rabay lama gaarsiin, waa laakiin waxay ahayd waa bilow fiican, saameyn fiicanna yeelatay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirar kale inaan isku imaano oon weli looga sii hadlo mashruucana inuu istaaga maahan, maadaama saameyntiisa dhanka wanaagga ay aada u muuqatay, xilli abaareedna la galay. Hadda 450 kartoon soo gaartay waxay isugu jiraan dawooyin kala duwan oo naaxiisaday ka mid tahay. Sidoo kale talaalka waxaa naga soo gaaray BBR-ka iyo CBBB ama CCB-ga. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kuwa kaloo naga maqana inay mar dhow ay soo gaari doonaan wasaaradda, xilligeena waan ka hadli doonaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo shirkan hadda daarnaa wuxuu yahay inaynu soo gaartay 450 kartoon oo Bangiga Adduunka qeybta mashruucan FSRP emergency-ga noogu talagashay inaan hayno, aana la wareegnay oo xafiiska taalo. Aad baad umahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.